الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى: وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. تفسيرك القرآن الكريم كأه سورة البقرة آيات 283. قال تعالى: وإن كنتم حدد هاتان على سفر مسافر نمدشاد حدد هاتان ولم تجدوا إذنا هلينين كاتبا متقر إذنا هلينين فرهان رهن oo maqbuudatun la kala qabdoodo ayaad tastawhiquuna bihaa aada isku aaminaysaan, aad ku kalsoonaanaysaan. Waa jawaabta farihaanun, jawaabteeda waa khabarkeeda waa. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin musaafirnimo dusheeda aad ahaataan walam tajiduu idnan helaynin kaatiban mid qoraa ah farihaanun rahan maqbuudatun lakala qabdoodo ey tastawhiquuna bihaa tastawhiquuna bihaa. Fain amina hadduu aamino bacdukum qaarkiina bacdan qaar kale hadduu aamino falyu'addi ha guto aladii midkii u'tumina la aaminay amaanatu amaanadiis ha guto walyattaqi illaaha ilaahay ha ka baqo rabbahu rabbigiis ha baqo walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatigii ha qarinina. Waman qofkii yaktum qariya haa shahaadada qariya fa innahu qofkaas aathimun qalbuhu qalbigiisa mid dimbaawey waay. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun al og waay. Haddii safar layahay oo qof qoro iyo markhaati la waayo rahana la kala qaadana, curaara la kala qaadana. Haddii lis aaminin ammaanadu waa in la guta. Qofkii shahaadada qariyo khaa'ig noqdo qalbigiisa dimbaaway aathimun qalbuhu. Qalbiga waa meesha ugu muhiimsan. Qalbiga hadduu dimbaaway wax u fiyow male. Hogaamiyaha jirka waa qalbiga. Lilaahi alla ayaa iskale maa shayga fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waa maa shayga fil ardi dhulka ku sugan. Wain tubduu haddaad muujisaan maa shayga fii wain tubduu haddaad muujisaan maa shayga fii anfusikum nufuusiin ku dhex sugan haddaad muujisaan aw tukfuuhu mis ad qaridaan yuxaasibkum wuu idin xasa. Wain tubduu haddaad muujisaan maa shayga fii anfusikum nufuustiina dhexdeed ahaaday haddaad muujisaan aw tukfuuhu mis ad qarisaan yuxaasibkum bihi illaah alla ayaa idinkula xisaabtamaya. Fayakfiru alla waa u dhaafaya liman qofkii yashaau uu rabo u dhaafaya wayucadibu al waa cadaabaya man yashaau qofku doonan alle wuu cadaabaya. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kulle dushiisa, calaa kulli shayin shay kastaa dushiisa qadiirun alla karo waaye. Micnaha alle sheegaad muujisataan iyo waxaad qarsataanba waa idinkula xisaabtamaya. Oo wixii la qariyey ilaa xadiisu nafsi waa laisu cafiyeysee waay. Ayadan waxaa lagu nasakhay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha ayaa lagu nasakhay. Waayahay. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aamana arasuulu rasuulkii waa uu rumeeyey bimaa wixii unzila la dejiyey ilay asaga xaggiis loo soo dejiyey buu rumeeyey. Waalmu'minuuna mu'miniintiin way rumeeyeen. Kullun dhammaanba aamana waa rumeeyey mid kasta billaahi alluu rumeeyey wa malaa'ikatihi malaa'igtiisuu rumeeyey wa kutubihi kutubtiisuu rumeeyey wa rusulihi rusushiisuu rumeeyey. Laa nufariqu ayagoo dhahaya laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin jamaaca dhexdeed ma kala geynayno oo min rusuli rusushiis ka mid ah. Laa nufariqu.
Ma kala geynayno bayna axadin ay bayna jamaacatin oo min rusuli rusushiisa ah. Lafdiga axadin waa jamaaco, waxa u daliila famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Min axadidaas jamaaco way, tan waa jamaaco. Rusushoo dhan waan rumaynay waay. Wa qaaluu, waxay dhaheen mu'miniinta, samicnaa, waan maqalnay, wa adacnaa, alla warkaaga waan yeelnay, gufraanaka, allo dembi dhaafkaagan ku su'aalnayna, rabbana yaa rabbana, wa ilayka, adiga xaggaaga unbuu ahaaday, almasiiru, ahaanshaha xaggaaga loo ahaanaya, kulli waa lasoo dhammaanaya. Laa yukalifu Allaahu, alla ma kalifo, nafsan, naf ma kalifo, ilaa wuscahaa, awoodeeda ma ogiye. Waayahay, laa yukalifu Allahu, alla ma mashaqeeyo, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, awoodeeda ma ogiye. Lahaa, naftu waxay leedahay, maa kasabad, waxay kasbato oo wanaaga ayadaa iskale, waa loo jaazina oo wanaaga. Wa calayha, waxa dusheeda, wa calayha maktasabad, wa calayha, waxa dusheeda oo ciqaaba, maktasabad, wixii kasbato ay isu kasabto way midaan. Wa calayha, waxa dusheeda, maktasabad, waxay isu kasabto ayaa dusheeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabow, laa tu'aakhidnaa, allow hanoo qabanin, in nasiinaa, hadan halmaano, oo akhda'na, ama is angafno. Halmaanka shay la ogaa la halmaamay waay, gefkana shay la sameeyey in lagu quman yahay la mooday laakiin aan lagu qunnayn waay. Labadaba allow noo dhaaf. Rabbanaa, rabbow, walaa taxmil, ha ku xambaarin, calaynaa, dushanada hana saarin, isran, culays allo hana saarin, kamaa sidii xamaltahu aad u saartay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablinaa, naga horreeyey. Oo maxaa culayska? Dharkii kaada gaarto waa la goynaya, in la dhaqo lama ogolayn. Qofi qof dilo waa la dilayay, diyo iyo saamaxaad iyo lama ogoleyn. Allow culayskaas hana saarin. Rabbanaa yaa rabbanaa, walaa tuxamilnaa, allow hana saarin, maashay hana saarin, laa daaqata lanaa, aan awood u lahayn, bihi maaga. 50kii salaadood oo sidooda ahaa waa Ilaahay waa naga fududeey, shanuu ka dhigay. Sidaasoo kale allow wax kasta noo fududay. Wacfu, allow cafi, canaa, xagga naga naga cafi dunuubta. Wakfir lanaa, allow noo dhaaf. Warxamnaa, allow noo naxariis. Anta, adag allow, mawlaanaa, gargaaraha annaga ayaa tahay. Allah noo gargaaro adiga waay, mawla waa naasir. Fansurnaa, allow noo gargaar, cala qowmi, qowmka nooga gargaar, alkaafiriina, gaalooway. Ilaa allow kuwaas nooga hiiliyo, aan garab kaa helno allow minka xaggaaga. Macnaha allow aan jibinno waqtiga jihaadka waay. Suuratu Aali Cimraan waa madani. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam mim. Allahu aclamu bimuraadih. Allaahu alleh, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo midkan jirin waaye, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Alxayu waa alla nool, alqayuumu, qumid badan oo maamulid badan khalaa'iqdiisa. Nazala calayka alkitaaba, nazala al waa dejiyey, calayka dushaada, alkitaaba, kitaabka qur'aanku ku dejiyey dushaada, bilxaqi, gar ayuunu ku soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kitaabka mid u rumaynayo, limaa shayga bayna yadaahi, hortiis ahaaday, kutubtii ka horreysay waafaqsan Towreed iyo Injiil. Wa anzala al waa soo dejiyey, altawraata iyo walinjiila waa uu soo dejiyey alle, min qabl, horaan uu soo dejiyey, hudan xaal uu hanuun yahay kitaabka, linnaas, dadku hanuun u yahay. Wa anzala al waa soo dejiyey, alfurqaana, alfurqaana, kutubta kala saarta xaqii baadilka. Lafdigan hudan waxaa laga xaaleyn karaa Towraad iyo Injiil. Oo maxaa laleeyahay? Hudan xaalay yihiin labadaba hanuun, linnaas, dadka hanuun u yihiin. Wa anzala al waa uu soo dejiyey, alfurqaana, kutuba kala saarta xaqii baadilka ayuu alla soo dejiyey. Furqaanka waa caam, waa kitaab qur'aan keligii ma aha. Ina aladiina kuwa, kitaab qur'aanka waa ku jira laakiin keligii ma aha. Kitaabkaasi samaawi waa furqaan, waa ilaa furqaan waxaa lagu jeedaa alfarqu bayna alxaqi waalbaatil. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloowey, biaayaati illaah, alla aayadiis ku gaaloowa, ku gacan seeray, lahum waxay leeyihiin Cadaabun cadaab ay leeyihiin, shadiidun daran. Wallaahu alle casiizun alghaalib eh waaye, amarkiis meel mara, duntiqaam aargoos u saaxiiba, duntiqaam. Ina Allaha alle laa yakfaa calayhi shay-un, laa yakfaa kama qarsoonaado, calayhi dushiisa, shay-un shayna kama qarsoonaado, shayna kama gaban karo, fi lardi dhulka figiisa ahaaday, walaa fi samaa samada fiigeeda mid ahaadeen alle kama gaban karo. Huwa alle alladii waa allihi yusawirukum dad yahow idin suuradeeya, fil arxaam hooyooyinka rixmkooda idinku suuradeeya, kayfa sida yashaa uu doono. Hadduu doono waa caddaynayaa, hadduu doono waa midooweynayaa, midab kastoo midabkas doono, midab al midabku doono. Laa ilaaha ilaa macbuuda, laa ilaaha ilaa macbuuda, mid gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga ma ogiye, alcasiizu ghaaliba, alxakiimu falsan. Huwa alle alladii waa macbuudkii anzala dejiyey calayka dushaada rasuul Allow alkitaaba, kitaabka qur'aanka ku soo dejiyey waay. Minhu waxaa ka mid ah kitaabka aayaatun aayado muxkamaatan la sugay, hunna aayadahaas umulkitaabi kitaabkii asalkiisa waaye. Muxkamad waxaa la yidhaahaa aayada aan nafsa ka daba imaanin, macnahoodan uu bayaan yahay, meel kale aan loo malayn karin. Wa ukharu kuwo kalena ku soo dejiyey, wa ukharu kuwo kale oo ka mid ah mutashaabihaatun kuwa isshashaabaha waaya, ay minhu aayaatun muxkamaatun huna umulkitaab, iyo haddana wa ukharu minhu waxaa ka mid ah ukharu aayado kale mutashaabihaatun isshashaabaha. Waxaa ka mid ah alif laamiim iyo xaamiim iyo ayaa ka mid ah mutashaabihaad waay. Faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtood dhexdeeda zayqun iilisha ay tahay, fayatabicuuna waa ay raacayaan maa wixii tashaabaha shabah gala oo minhu kitaab ka mid ah. Maxay u yeelayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna doonitaankeeda u yeelayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, fasirkiisa doonitaankiisa, fasir aan la barin ay doondoonanayaan. Wamaa yaclamu mana oga, wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu qur'aanka fasirkiisa, mutashaabiha fasirkiisa. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha fasirkiisa ma oga, ila Allahu alla ma ogiye. Waraasikhuuna kuwa dhex galay aad u muquuray filcilmi cilmiga figiisa aad u dhex galay aqoon leh, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabihaasaan rumaynay, ayagoon dhex gelin. Kullun mid kastaaba min cindi rabbinaa rabbigayna xaggiisuu ka ahaaday, mutashaabih iyo muxkamkaba. Wamaa yadakaru ma waana qaato ilaa ulul albaab, aqlayaalka asxaabtooda ma ogiye. Idan mutashaabih waxaa la rabaa si duuduuban in loo rumeeyo, laakiin aan la qodqodin ayaa la rabaa. Rabbanaa rabbow laa tuziq ha iilin ha weecinin quluubanaa quluubtanada allow ha luminin waay, bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisay kadib allow hana luminin. Wahab lanaa allow noo hibe min ladunka xaggaaga raxmata naxariis allow noo hibe, innaka adiga allow anta alwahaabu ilaah hibeyn badan ayaa tahay, naxariista iyo wax kasta oo nicmo ah adaa hibey allow hibeyntaas hanaga qadin. Rabbanaa rabbow innaka adiga jaamicu nnaasi dadka ah, innaka adiga allow jaamicu nnaasi dadka axad ku kulmayaa tahay, liyowmin ay fi yowmin ad kulmisaa, laa rayba shaki fiihi yoonkaas fiigiisaan ahaanin. Ina Allaha alle laa yukhlifu ma baajiyo almiicaada ballanka ma baajiyo, ma guub yeelo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway lan tugniya ma deeqayso canhum ayaga xaggooda amwaaluhum xoolahooda ma deeqayaan oo ma difaacayaan, walaa awlaaduhum awlaadoodan ma deeqayaan, min Allahi alle xaggiisa shay-an shayna kama difaacana kama deeqayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas waquudu naari naar shidaalkeeda waay, naarta horkeeda waay, naarta naf ahaanteedaba Waquuduha annaasu walxijaar waatay ahayd. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum, reer Maka da'bigooda, xaalkooda, ka da'bi aali fircawna, Fircoon aalkiisa da'bigiisa waay. Ka da'bi aali fircawn, macnaha ahli Fircoon waay. Reer Fircoon say ahaan jireen ayaa kuwan ay yihiin, oo kuwaas waa la halaagay, kuwana un sidaa. Waladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, sida qoom Nuux oo kale, kadabuu kuwaas waa beeniyeen, biaayaatina aayadanaday beeniyeen, fa akhadahum Allaahu, Alla ayaa qabtay, bidunuubihim, dunuubtooda Alle u qabtay, wuu ciqaabay. Wallaahu Alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiis miduu daran yahay waaye. Idan kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru daylaha calaa cusati almu'miniina waaye. Kuwa haddii sidaan loo galay mu'miniina idinkan is ilaalay waay. Qul waxaad tidhahda rasuul Allow, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa kafaruu gaaloowey, satuglabuuna, waa la idinka adkaanayaa, wa tuxsharuuna, waa la idin kulminayaa, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda ayaa la idin kulminayaa. Wa bi'sa almihaadu, gogol ayaa baas badan. Almaqsuusu bidami hiya waay. Idan waxaad ku tidhaahdaa waa la idinka adkaan doonaa, hooyadkiina waa jahanamo. Qad kaana lakum aayatun fi, qad xaqiiqa kaana waxa ahaaday, lakum idinka, aayatun aayad ayaa idin sugnaatay, calaamad Al awooddiisa tusta, fii fi'atayni, laba kooxood sha'nigooda, iltaqataa kulmay, laba kooxood isku dhacday xaalkooda waxaa idinku sugan calaamad iyo cibro aad ku cibro qaadataan. Oo maxay ahaayeen? Labadii kooxood oo Badar wakhtigeedii isku dhacday, kooxdii mu'miniinta oo hogaaminaya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii gaaladu oo hogaaminaya Abijahl. Fi'atun koox tuqaatilu way dagaalamaysaa, fii sabiili illaah, Alle jidkiisay ku dagaalamaysaa, wa ukhraa mid kalena kaafiratun waa gaal. Yarawnahu mithlaihim, yarawna way arkaan, hum yarawna way arkaan muslimiintii, hum gaaladii, mithlayhim laba jibbaarkooga, laba jibbaarkood ayagoo ay arkaan. Si run ayaa loo tusay, si loo qanciyo mu'miniinta awood Alle inay shaqaynaysa ay u ogaadaan inay badan yihiin ayaa la tusay. Ra'yal cayni, il aragtadeeda ayaa la tusay. Maxay ahaayeen gaalada? Kunay ahaayeen, muslimiintana 313. Idan hadhow dambe gargaarka dhici doono min Allah inuu ka imaanayo inay arkaan ayaa loo tusay cadadka intaa la eg. Mogi Alleh waa u qarin karay. Wallaahu Alleh yu'ayidu waa uu xoojinaya, binasri gargaarkiisa, man yashaau qofkuu doono ayuu ku xoojinayaa. Aakhir dambana muslimiinta adkaaday. Inna fii daalika kaa waxaa ku sugan dadkaa isku dhacay oo yoolkooda la ogaaday, la cibratan cibra ayaa ku sugan liulil absaar. Inna fii daalika kaa waxaa ku sugan la cibratan cibro qaadasho liulil absaar, aragtada kuwa saaxiibka ah ay ugu sugan tahay. Zuyina linnaasi, zuyina waa la qurxiyey, zuyina waa la ziineeyey, linnaasi dadka waxaa loo ziineeyey, xubu shahwaati, shahwaadkii jeclaantooda, oo min annisaa'i naaga ah, waalbaniina caruur ah, waalqanaadiiri almuqandara, waalqanaadiiri xoola ah, almuqandarati la kulmiyey, oo min adahabi dahab ah, waalfidati qalin ah, waalkhayli farda ah, almusawamati la qurxiyey, iwalancaami xoola ah, iwalxarthi beera ah ayaa la ziineeyey. Dadka intaasaa loo ziineeyey, banu aadanka intaasaa loo ziineeyey. Kuwaas intay ka joogaan cinda Allah? Daalika kaas mataaculxayaati, nolosha raaxadeeda waay, addunyaa oo dhoweed, zuulitaankeedu dhowaa. Wallaahu Alleh cindahu agtiis waxaa ahaaday xusnulma'aab, marjic fiican. Idan waxaas waa dhaldhalaale, ha ku dagmina, marjic fiican Alla agtiisa waaye. Allahu subxaanahu watacaala aclam.